Ka cuna, soo in badan baa ka cunteen, soo kamaydu cabbin, soo calamaantii qamaydu qaadan, soo warkaa maanta codka maanta ku roga, ku roga. Baabuurta fi eerka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa. Dowlad Garxajis ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Sacad Muuse ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Habar Jecel ma dowlad qaran baa? Dowlad Sheegaani ma dowlad qaran baa? Ascaanood Sool iyo Sanaag dhali mayso walaalayaal. Walaa Sool iyo Sanaag juubooyinkii maaha, juubooyinkii Axmed Moodo qaatay muu dhulkeenu yahay. Ciidamada SSB ha noolaato walaalayaal, ciidamada nabad sugidda ha noolaato walaalayaal. Waxaan jeclay maanta inaan reer Somaliland meel kastay joogaanba, waa maalintii ugu dambaysay kambeynka ee sida asxaabta, inaan dardaarankii u dambeeyey idiin warramaan jecela insha Allahu tacaala. Marka hore walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena inuu dal hodana ka dhigo, inuu Ilaahay madax barakaysa ina siiyo, inuu Ilaahay ummad isjecel ina siiyo, iswanaagga isfala ina siiyo, Ilaahay ka barya. Marka xigta walaalayaal, maanta waa markii afraad baan idiin sheegayaaye. Waxaa maanta ina haystaa waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulkii baanu ka tagnay. Kitaabkii ma ku soo noqonaynaa? Ma ku soo noqonaynaa shareecada islaamka? Waataynu Maxamed Siyaad Barre iyo faqash ku jebinay een ballanta qaadnay een ilaa haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena u soo celisid, kitaabka Ilaahay baan ku xukuminaa in aan calankeena tawxiidka ku qornay. Qabiil baynu ku bedelay, ma ka teginaa qabiilkii? Haddaba walaa waxaan idiin sheegayaa, maalmahan waxaa idin wareeriyey musharaxiintii qabaa'ilka ka socotay. Maanta waan u ahay musharaxii qaranka ka socday baan ahay, ummadda ka socday ayaanu ahay. Walaalayaal, xusbi qabiil soo saarma xusbi qaran baa walaalayaal? Dowlad Garxajis ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Sacad Muuse ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Habar Jecel ma dowlad qaran baa? Dowlad Sheegaani ma dowlad qaran baa? Waxaase waxa idin dilay iskuul maana idin sanaa, tacliim ma idin siiyaan, biyo ma idin siiyaan, waddo ma idin siiyaan? Walaalay, waxaas ka leexda. Dowlad baa u baahantay Ilaahay ka baqaysa oo muslima oo kitaabka Ilaah sunnaha soolata. Anaa maanta insha Allahu idin badbaadin doona biidnillaahi kariim. Ila badbaadiya dalkeena walaala, ila badbaadiya. Codka isiiya, ka cuna, soo in badan baa ka cunteen, soo kamaydu cabbin, soo calamaantii qamaydu qaadan, soo warkaa maanta codka maanta ku roga, ku roga, ku roga walaalayaal, waa kaase Ilaahay ku roga. Waa inay dhulgeli dhacaadha lama filaan baynu soo saarana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, dalkeenu waa hodan adduunkoo dhami. Walaa dalkeena maanta sida waxaa loo eegayaa doorashadii Maraykanka ayaa loo eegayaa maanta dalkeena, laanna waxaan Ilaahayna dhigay meel barakaysan buu ina dhigay. Ilaahay madax barakaysan hayna siiya walaalayaal, Ilaahayna siiya. Waa aragteen walaalayaal, maanta halkaynu marino reerkii masalaadiintii ina kala furtay, ina furtay ee maanta dowrashada uu doonayey Muuse Biixi inuu saddex xusbi, laba xusbo iyana soo saarto, uu kulmo ka helo sida Ismaaciil Cumar Geele kuwii naga badbaadiyey ee reer Burco. Waxay haddana kaga hadleen Ceelafweyn, waad maqasheen soo maaha? Maanta meel loo eertaa ma jirto, meel maanta ina kala saaraysa ma jirto. Markaa waxaynu ku kala baxsanaynaa xusbiga Faysal Cali Waraabe madaxweynaha iyo xusbiga waxaan ka iyo xusbiga UCID baan ku kala baxsanaynaa maanta. Waxa maanta xalkaynu waa kaa walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan idiin maanta dalkeena waa lagu soo duulay. Ciidamadeenu ha noolaadeen walaalayaal, ciidamadeenu insha Allahu tacaala. Ciidamada SSB ha noolaato walaalayaal, ciidamada nabad sugidda ha noolaato walaal, kuwa booliisku ha noolaato. Askari dambe iyo booliis dambe oo gaajoonaya arki maysaan. Waxaad aragta iyagoo xaragoonaya oo lagu faanayo aabbahay waa booliis, aabbahay waa military baa lagu faani doonaa insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondariga bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, caafimaadka qof kasta reer Somaliland caafimaad u heli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, iskuulaha idiin furina, farsamada gacantaan idiin furi doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala shaqooyin baan idiin abuuri doonaa insha Allahu tacaala. Waanta way ogtihiin 11 waxay jooda hay-adood oo UN-ta ah. Mee wax idiin qabtaan? Buulal samaysayna buulal $20 idin siine. Iscuna innagaa gacanteena ku ciilbaxi doona walaalayaal. Baabuurta fi eerka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa, degmadeena beer baan dhisi doonaa, ayaan beeri doonaa, Boora baynu beeri doonaa, Gabiila baynu beeri doonaa, Xaaxi baynu beeri doonaa, cuntadeena isku filnaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gaajadee la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala, qabyaaladee la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa kuwa u soo baxaya Muuse Bixiya. Muuse maxaan idhahaa? Muuse waxa weeye, Muuse waa Muuse Gooja Cadee, Muuse Gooja Cadee, Ciro laanta libaax, Ciro laanta libaax waa Ciro Fardhiya. Ma Fardhiyayna dooranaa? Ma Cabdirasaaq Khaliif baan dooranaa? Ma waxaynu u keenaa faqash baynu keenaa dalka? Imanka MAU dib bay u dhigeen, Waddani dib u dhigo. Wuxuu yidhi anagaa dalka soo baxaya, anaa wixii Muusaa ka doonsa idin siinaya, annagoo Soomaali oo midaysana ha saxiixina. Sidaasaa loo saxiixi waayey. Saasuu ku sheegay MAU maanta laydin ictiraafiyey. Markaasaynu dooranaa, markaasaynu dooranaa, Garxajaynu dooranaa, Awal baynu dooranaa, qaran baynu dooranaa insha Allahu tacaala. Dowlad qaran baynoo dhisinaa walaalayaal, dowlad qaran oo ku bixisa, wax ku bixisa, oo wax ku bixisa nidaamka iyo cilmiga qofka wax ku bixiseen, qabiil ku bixin baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya waa in la sheego dadka reer Awdal. Reerka Awdal waa dad nasaba, waa dadkii calanka inoo sameeyey, waa dadkii inoo sameeyey nabadgelyada, inoo sameeyey shirkii dib u heshiisiinta. Maantana waxaan ka codsanayaa inay inagu badbaadiyaan codkooda oo labadaa xusbi ee is-eryanaya ee faashiska isla dhacaya ee carruurta isku diray inaana cod siina ee codsiiyo Faysal Walaasiiya ama ka codsanaya. Waxaan iyada abil u dirayaa beeshii madaxweynihii hore Siilaanyo. Maalintii hore igu dambaysay 17-kii waxaan ku yidhi, war waxaan iska codsanayaa beeshaa Siilaanyow, war ninkaa Muuse reer Awdalna ma ogola, reer Laascaanoodna ma ogola, Isaaqna wuu ku kala qaybsan yahay, war codkiina ha siiniyo baan ku yidhi. Way siiyeen, soo maaha? Soo ifka lagagama jirin wixii uu baday dadka. Maanta dadka xidhan yaa u badan? Yaa saraakiisha u badan? Beeshaasa u badan. Waa ciqaabtii Muuse dushay naga saareen. Maanta ka leexdaan leeyahay, maanta ka leexda. Maantana ciqaab kale ha gelina baan leeyahay, maantana ciqaab kale ha gelina oo dulmi haynaga gelina. Beesha magaca leh ee maanta Soomaaliya difaaci jirtay, annaga iyo beeshaas waxaanu ka midaysanay difaaca Somaliland. Isbeer maarkayga iskale ma ogtihiin? Markan yaabo xagga ma kusoo cararna, Burcan kusoo horda walaalayaal. Maanta markan yaabo tolay Burcay baan idhaha, Burcoy baan idhahaa. Burco waa xareedda Somaliland, ha noolaato. Geesyadii oo dhan baa ka soo baxay, ha noolaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dadkii jabhadeena ku dhintay mujaahidiinta Ilaahay jannada ka waraabiyo. Magacayn magacyadoodan iskuulada ku dhigi doonaa, taariikhdeena u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mar dambe qarin mayno xasuuq inagu dhacay, mar qarin mayno. Inagii ina leeyahay maanta waxba xasuuqnay, inagoo waxbaynu xasuuqnay, waxbaynu saamaxnay, soo maynu saamixin. Waxaan u dirayaa haddana maanta fariin adag u diraya reer Laascaanood. Waxaan leeyahay walaa reer Laascaanood, shaydaanka iska naara. Walaalayaal, Laascaanood Sooliya Sanaag dhali mayso walaalayaal. Walaa Sooliya Sanaag juubooyinkii maaha, juubooyinkii Axmed Moodo qaatay muu dhulkeenu yahay? Sooliya Sanaag ma Jubbaland ba? Sooliya Sanaag Laascaanood ma dhalisay? Magaalada Laascaanood baan dalka ku leedihiin, nala yeesha waa la wada leeyahay. Dalkuna idinkaa leh, Hargeysaa leedihin, Ceergaaba leedihin, Berbera leedihin. Ha isku xidhina meel cidla, ha isku xidhina dalkiina. Xadkeena waa tegaynaa insha Allahu tacaala. Xadkeena soo tagi mayno, gogol baynu baafinaa, gogol baan dhiginaa nabada sidii dhaqankeenu ahaan jiray. Haddii gogosha la diido huwanta.